Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mid ka mid a qisooyinka cajiibka ah ee aanu idinkugu soo gudbinayno toddobaadkan barnaamijkeena qisooyinka. Waxaad nagala socotaan Qisooyinka Nadaara 2. Haddaba waxaan mar walba idiin soo gudbinaa qisooyin cajiib ah oo aan isleeyahay wax badan ayaynu ka ogaan doonaa. Haddaba qisadan toddobaadkan waxay ka dhacday waddanka Kuweyt. Waxaanu ka soo xiganaynaa buugga uu qoray qoraaga la yidhaahdo Abudalaal Alxamaraani, oo inta badan qisooyinka cajiibka ah aynu kasoo xiganno. Haddaba qisadan waxay ka dhacday dalkiisa, maadaama isagu uu yahay Kuweyt. Runtii waa qiso aad u yaab badan. Markaan akhrinayay waa la yaabay. Waxaan rajaynayaa adinkuna inaad arrinkaa si weyn aad uga faa'iidi doontaan, aada u ogaan doontaan xogo badan. Haddaba qoraagu wuxuu qisadan ku bilaabayaa gabar Maraykan oo la yidhaahdo Linda ayaa waxay timid waddanka Kuwait. Linda waxay ka shaqaynaysay kambani Maraykana oo cunooyinka keena waddanka Kuwait, sidoo kalena usii gudbiya dalal kale oo Carabta ah oo ay ka mid tahay Ciraaq iyo meelaha sii geeya. Cunooyinka dadka Carabta ah loo keenayo waxaa laga keenaa Maraykanka. Marka cunooyinkaas ayay kambanigaas ayay la shaqaysaa. Haddaba gabadha Linda la yidhaahdo muddo markay ka shaqaynaysay waddanka, waa ay fahantay habdhaqanka dadka Carabta ah, say u nool yihiin, waxay ku fakarayaan. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa la arkay Linda iyada oo saaran dhismaha ugu sarreeya magaalada Kuwait. Lugaha ayay soo laalaadsatay. Waxay ku jirtaa wax la yidhaahdo calaa washkil intixaar, macnaha inay isdisho qarka u saarata. Marka sheekada magaceeda wuxuu u bixiyey gabadhii Maraykanka ahayd ee mashquulisay ee ka yaabisatay Kuwait ayaa la yidhahdaa sheekada. Gabadha marka meeshii ay fuushay waa qaylinaysaa. Marka "Dad ma tihidiin, Carab haddaad tihiin," waxaasay ku qaylinaysaa. Shuqaqii marka u dhowaa, dabaqyadii u dhowaa, dadkii joogay oo dhan waxay yimaadeen balakoonadii, way fiirinayaan. Markaa way qaylinaysaa iyada, waxay ku hadlaysaa af Ingiriisi. Boliiskii ayaa loo yeeray magaalada Kuwait. Sanadku waa 2011-kii, wax saa usii fog maaha, waa 10 sano iyo xoogaa laga joogaa. Marka boliiskii ay yimid. Waxay kaloo boliisku u yeerteen dowladda hoose ama qolooyinkan maamulka magaalada inay keenaan wiishash iyagoo isticmaalaya qoryaha gurmadka degdega ah. Macnaha waxaa jira baabuuro wiishash wata oo bokis wata. Bokisku marka waxbaa wax sanduuq camala waaya. Marka wiishka dhulkuu taagan yahay gaariga, wiishka wuu soo dheeraanayaa, wuu soo dheeraanayaa, wuu soo dheeraanayaa. Midba waxaa loogu talagalay intaasoo mitir. Qaar marka guryaha 50-ka dabaqa, 20-ka dabaqa, 30-ka dabaqa aa loogu talagalay, guryaha dhaadheer. Macnaha isagoo dhulka yaalla ayaa bokiskaas waxaa soo raacaya qaar ka mid a qolooyinka gurmadka degdegaa soo raacaya, kor u soconaya, kor waxaa loogu talagalay khatarahaasoo kale iyo dab markuu ka kaco dabaqa 20aad ama dabaqa 19aad ama dabaqyada kore, dadka in markaa looga soo daabulo. Dariishadaa la saaraya qofka, dariishada balakoonku imaanayaa, bokiskuu soo galayaa, bokiskii keenaya. Marka baabuurtaas saasaa loogu talagalay. Marka dadka dhisanaya guryaha dhaadheer Oo maaragtay adduunka ayaa maaragtay alaabtaa loogu talagalay in dadka badbaadadooda iyo qof hadduu iska soo tuuri rabo iyo khatar ku jiro iyo in maaragtay dowladaha oo macnaha saraha dhaadheer wadamadooda way ka dhisan yihiin ayaa alaabtaa soo iibsada. Alcumuum, nimankiyaa yimid, bokiskii soo fuuleen, meeshii gabadha ay joogtay u yimaadeen. Waxay yidhaahdeen, "Waxaan rabnaa inaan ku caawinno, bokiskan soo raac si aan hoos kuu geyno." Ma raacaya tiri, ma raacaya tiri. Sababta maxay? Maxaadan u raacayn? War noloshan adduunka sida Maraykanka uu u gumaysto Carabta ayaa nacay tiri. Oo fiirsada, waa gabar Maraykana oo caddaana, magaceedu waxaa la Linda. Sida Maraykanka uu u gumaysto nimankan Carabtaa nacay tiri. Hadda ka horaa waxaan maqlay tiri sheeko ku saabsan. Marka waxay tiri, ma soo degaayo, waxaan nacayay tiri adduunkan aan ku noolnahay gumaysigaa ka jira. Waxay tiri, hadda ka horaa waxaan akhriyay sheeko ku saabsan Carabka garaac si uu eygii oo kale kuugu nacamleeyo, kuugu leefleefo. Marka waa tabtii oo kale tiri. Waxaad tihiin Carab, waa laydin gumaysanayaa, wixii rabaa laydinka samaynayaa, waxyaaba qashinaa laidiin soo dhoofinayaa, lacagtiinaa la daldalanayaa, waxaasoo dhan ma ka fakaraysaa? Marka waxaan adduunkan sidaas laysu gumaysanayo waaba ka tegay tirani. Nimankii waa yaaba. Naagta Ingiriisiga ku hadlaysaa, inta shaqaalihii meesha soo fuulay mid ka mid ah fahmaya. Marka wuxuu yidhi, "Hadda maxaa rabtaa?" Waxay tiri, arrinkaa waxaanu isku dagaalnay oo isku qabannay ninka managerka ee ah Maraykanka ah ee kambaniga iska leh. Kadibna baasboorkaygii ayuu iga qaatay tiri. Isaga maa baasboorkayga qaadan? Marka naagtu waxna way sheegaysaa, sina way isugu dhex yaacsanta. Markii marka baasaboor iyo waxa kana laga qaatay ee ka hadashay, nimankii waxay la soo hadleen booliiskii hoos joogay. Waxay yidhahdeen saasay leedahay. Booliiskii waxay waceen safaaraddii Maraykanka. Waxay yidhahdeen, waxaa loo baahan yahay inaad dad soo dirtaan oo halkan gabar Maraykana ayaa inay isdisha doonaysa, waxayna ka hadlaysaa baasaboorkayga iyo waxa kan iyo waxaas. Safiir ku-xigeenkii iyo rag kale ayaa soo baxay, way yimaadeen. Marka waxay noqonaysaa bokiska inaan lagugu qaado, iyada lagu dhaweeyo si ay isu maqashaan, maadaama meesha ay saaran tahay aada u fog tahay, dhulkii layskama maqlo. Nimankii Maraykanka qaarkooda lasoo qaaday, wiishkii lagu soo qaaday, meeshaa la geeyey. Waxay yidhaahdeen, wixii baasboor iyo ku saabsan nin hadduu kaa qaatay, safaaradda inaad timaado waaye, inaad sidaa samaysay ahayd. Gabadhii marka waxay leedahay, waddankan maxaa u joogtaan? Markaasi waxay leeyihiin, te diblomaasiyiin aan nahay, xiriirka ma wax xiriir la yidhaha ma jiraan. Dadkan masaakiinta waa gumaysanaysaan, hantidooda iyo shidaalkooda dhacaysaan, wax aan wanaagsanayn oo kharibanna waa u keenaysaan. War waxaas ma lagu noolaan karin leeda. Waa qeylinaysaa. Sarihii ka ag dhowaa oo dhan Carabti saarneed way yaaban yihiin. Waa sheeko la yaab leh oo Kuwait ka dhacaysa. Marka wuxuu yidhi, bal soo deg, waxaasoo dhan waa ka wada hadlaynaa. Baasboor haddaad u baahan tahayna safaaraddaa kuu samaynaysa, wax walba safaaradda ayaa ku hagaajinaysa. Ma soo degaya tiri aniga, tagay tiri, adinka maba idinla hadlaya aniga. Nimankii safaaradda way soo laabteen. Meeshii saarantay laba lugooda saas ka siinaysaa, derbiga ku garaacaysaa. Derbiga marka hadday soo dhacdo waa dabaqa 50aad oo kale meelahaas saaranta iyo 40aad meelahaas, waa khalaas waaye. Nimankii marka wiishash badanaa yimid. Mid markuu dad soo qaadayo, kii kalaa difaac kusii jira oo rabaa inuu badbaadiyo iyo wixii oo dhan meeshaa la isugu yimid. Magaaladii oo dhan ayaa bannaanka tuban, laamigii meel kasta waa la buuxaa. Sheekadii marka way socotay meeshiisay u saarnayd. Markii dambe waxay tidhi, waxaan u baahanahay in la ii keeno shardiga tiri, waa soo degayaa wiishka, waa soo fuulayaa, laakiin shardi waxay tiri, waxaan u baahnahay sargaalka la yidhaahdo hebel hebel ee Kuweytiga ah.
Oo qeybta CID da ka shaqeeya ninkaa la ii keeno. Markaasaan soo degayaa. Booliiskii lala hadlay, waxaa la yidhi saasay leedahay. Sargaalkii la wacay isagoo xaafadiisii jooga. Sidaanaa jirta, gabadhaas meesha iska soo tuuri rabta, sidaan waaye, ma noo iman kartaa? Bal haddii aan naftaa badbaadinayno. Gabadhu maxay tahay? Waa fataat amrikiy, amrikiy ah ay leeyihin, Maraykan ah, oro ka soo carar. War ma jira meesha Maraykan xoog ku haystaa. Gabadha waxay sheegaysa meeshaa run waaye. Alcumuum, ninkii asoo soo ordaayo u yimid oo labisan, wiishkaa lagu qaaday, gabadhii aa loo geeyey. Horta intaan wiishka lagu qaadin, markuu hoos yimid ayaa gabadha waxay tahay iyo in baasboor laga haysta iyo waxaas uu sheegay. Markaas wuxuu yidhi, gabar Maraykana maalin hore noo timid oo arrimaha noocaasa ka hadlaysay, inaan wax la qabana isku dama iyadiiya ma naqaano, soo fiiri. Ninkan booshka soo qaaday, meeshii koraa la keenay. Meeshii kore markii la keenay, gabadhii ay aragtay waxay tiri, dhegeyso, shardigaygu inaa adi timaaday ahayd, laakiin shardi kalaan kugu xira, ay tiri. Haye, waxaan rabaa, ay tiri, inaa i guursatid aniga. Markaad ii ballanqaado inaa i guursanaysid, waa soo deganaa, waxaana kaala shaqaynaa. Dulliyaalaa tihiin, dad la gumaystaa tihiine, in waddankiina Maraykankan aa iska saartaan. Waa idin gumaystay, war waxaad tihiin maleh. Waa qaylinaysaa gabadha. Ninkii marka wuu yaabay, markaasuu yidhi, okay, soo deg, waa isguursanaynaa. Gabadhii wiishkaa lagu soo qaaday, dhulka hoosaa la keenay. Marka waxaa la yidhi, marka waa la kaxeeyey, isbitaalaa la geeyey. Nimankii safaaradda waxay idhahdeen, gabadha waa xanuunsan tahay, maaragtay, isbitaalaan geenaynaa, bal waa daaweynaynaa, xaaladeedii waxeedaan la soconaynaa. Gabadhii waa la kaxeeyey, isbitaalkiyaa la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey, nimankii Maraykanka ahaa baasboora inta u sameeyeen, markiiba diyaaradday saareen, waa celiyeen. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Hadalkeedii ayaa joornaaladii iyo meel walba lagu soo qoray. Dadkii Kuweytiyiinta ahaa dibay isu waraysteen, waxay yidhahdeen, gabadhu Maraykanku maxay markiiba u safriyeen? Way waalan tahay u dhaheen. Kuwo badanoo Maraykana oo waalanaa joogee oo meelaha socsocdee, maxay u diri waayeen gabadha? Waxay ka hadlaysay waxaan caadi ahayn. Wixii marka waxay ka dhex bilowbeen guux dadka dhexdiisa ah. Laakiin maxaa laga qaadaa Maraykan? Waa ujeedaan, ilaa hadda waa daldalana lacagtoodii nimanka Carabta. Gabadhu baayadaa been sheegta. Marka qisada marka waxay yidhahdeen gabadhaasu, wuxuu leeyahay qoraaga Abudalaal Alxamraani, wuxuu leeyahay raad weynay ku reebtay quluubta dadka Kuweyt. Waa qisadii gabarh Maraykana oo ka yaabsatay dadka Kuweyt, waxyaabo badan u sheegtay. Waxayna way jiraan, mar walba way soo kobcayaan. Waa wax xaqiiqa leh oo wax qarsoodiba ma ah. Waa arkaysaan hadda waxa dhacay. Marka sheekadan marka waxay dhacduu leeyahay 2011-kii ay dhacday, markii lasoo galayay 2012-kii. Saraa ugu dhaadheer magaalada mid ka mid ah ayayna gabadhu fuushay, iska soo tuuri rabtay. Marka gabadhii waa la masaafuriyey. Marka wuxuu leeyahay ninkii sargaalka ahaa gabadhii xataa dib dambe ma u arkin. Macnaha nimankii Maraykanka ah gabadhii hadday gacanta ku dhigeen, horay horay ka qaateenba. Waa xanuunsantahay inta dheen, isbitaalaan geenaynaa, safaaradda go home u samaysay, waa la kaxaystay. Ninkii xataa ballanta ka qaaday, waa isguursanaynaa, iradhag waa loo gooyey. Marka sheekadaasu wuxuu leeyahay ilaa maantay dadka reer Kuweyt qalbiyadooda iyo maaragtay maskaxdooday ku jirtaa. Ilaa hadda waa laga sheekeeyaa, uu leeyahay. Gabadhaas waxa ay kula hadashay Carabta iyo Kuweytiyiinta wax badan oo raada waxay ku reebtuu leeyahay dhalinyarada yaryar.
Haddaba waxay ahayd qiso runtii la yaab leh. Adinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan noogu soo qora. Inkastoo qisadu ay koobnayd, haddana waxay ahayd qiso runtii wax badan taabanaysa. Barnaamijkaygii qisooyinka, qisadan aynu kusoo qaadanay toddobaadkan intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Sida caadada noo ah, ha iloobin subscribe-ka YouTube-keena iyo Facebook haddaa nagala socotana follow garay, barnaamijka like gareeya oo maaragtay qisada like gareeya, subscribe-kana ha iloobinina, hana maaragtay la like gareeyo si in badanoo naga mida ay u gaaraan. Share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno iyo qisooyin kale oo cajiiba aan idiin soo aruuriyo, nabadgelyo.